Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha gabadha xaggaa taagan, fadlan. Keliya waxaan doonayaa inaan su-aal idinka weydiiyo Saxiixul Muslimka, xadiiska ku jira ee dhahaya islaamka, ummadda islaamku waa kuwo keliya, iyadoon loo eegeynin wadan wadan iyo dhulkooda iyo xitaa thaqaafadooda iyo luqadooda. Waxa weeye baa la yidhi walaalo keli ah oo midaysan. Xadiiskani xitaa maku darayaa muslimiinta ku nool mujtamac aan muslimiin ahayn? Waayo gaaladaasi askar ahaan ayay u adeegsadaan muslimiinta, way dilaan, guryahoodana way burburiyaan. Walaashu waxay toosha ku ifinaysaa xadiiska rasuulka ee dhahaya ummadda islaamku waa mid keli ah, iyadoon la eegeynin meesha ay ku nool yihiin. Xadiis kale oo dhahayaa jira ummadda islaamku waa hal jir oo kale, haddii ay xubin xanuunsato jirkoo dhan ayaa xanuunsanaya. Haddaba tafsiirku waxa uu keenayaa ummadda islaamku inay yihiin kuwo keli ah, iyadoon la eegeynin goobta ay ku nool yihiin iyo meelaha wadamada, tusaale wadamada ay ku nool yihiin maanta oo kale. Haddii qof muslimaana ay dhibaata soo gaarto, waxaa waajib nagu ah annaga inaan caawinno inta aan awoodno. Waxaa jira xaalado badan oo haddii maanta la eego ay soo baxayso inaan caawinno muslimiinta. Tusaale ahaan, haddii aad ogaato qayb ka mid a ummadda islaamku inay faqiiran yihiin ama aysan awoodin cunto ku filan naftooda inay quudiyaan, inay helaan, haddaba ummadda islaamka inteeda kale waxaa waajib ku ah ummaddaas dhibaatada ku habsatay ama aan cuntada haysanin inay siiyaan maal, zako ama sadaqo, inay ku saaciideeyaan oo ay ku caawiyaan, iyagana ajar ay ka helayaan. Maanta waxaan ognahay muslimiinta ama qaar ka mid a muslimiinta in la weeraro, la dhibaateeyo. Anaga muslimiinka ahaana waxaa waajib nagu ah markaan oo kale inaan ku dhaqanno xadiiska rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Rasuulkeena Moxameda salawaatullahi wasalaamu calayhi waxa uu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Qofkiin haddii uu arka munkar ha ku zuuliyo gacantiisa. Fain lam yastadic fabilisaanihi, haddii uusan awoodinna carabkiisa ha ku zuuliyo. Fain lam yastadic fabiqalbihi, haddii uusan intaasba awoodin qalbigiisa ha ka naco. Wadalika adcafu liimaani, meeshaasna waa meesha ugu daciifsan iimaanka. Xaaladdaad aragto munkar ama wax qalada, ku jooji gacantaada. Haddii aadan awoodinna ku jooji adiga carabkaaga oo dadka u sheeg waxaana inay yihiin wax qalada, joojiya ku dheh. Haddii aadan awoodin, ugu yaraan qalbigaaga ka nac. Haddii aad aragto wax qalada sida tuuganimada oo kale, haddii aad awood leedahay ku jooji gacantaada. Haddii aadan awoodin, tusaale tuuggaasi waa kaa xog badan yahay ama adiga ayaaba daciifa oo caato ah ama hub ayuu wataa, ugu yaraan afkaaga uga sheeg. Waxaad ku tidhahdaa: "Mudana, jooji axadan." Haddii aadan awoodin intaasba, qalbigaaga ka nac oo adiga ha jeclaanin tuuganimada iyo xumaanta, oo qalbigaaga ka nac. Waxaad tidhahdaa: "Walciyaadu billaah." Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay dhacdadii dhacday 11-kii Sebtembar. Dhab ahaantii wuxuu ahaa ficil aad u argagax badan, ficil qalad ah ayuu ahaa, ma fiicnayn. Ilahi subxaana wa tacala qur-aankiisa waxau ku leeyahay Suurat Almaa'ida, suuradda shanaad, aayadda 32: "Man qatala nafsan," qofkii naf dilaa, "bigayri nafsin," naf keyrkeeda u dilaa, "aw fasaadin fi lardi," isagoo dhulka fasahadinaya u dilaa, wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dhammaan dadka inuu dilay. Haddaba in la dilo qof beri ah waa xaaraam. Maxaa dhacay 11-kii Sebtembar? Waa inaan fiirinaa maxaa dhacay 11-kii Sebtembar. Qofkii dhacdadaas sameeyey waa inuu ka shallaayaa. Aniga ma garanayo, warbaahintu waxay leedahay Usaama bin Laden ayuu ahaa, laakiin aniga ma garanayo. Laakiin qofkii sameeyeyba, qofkaasi waa inuu ka shallaya, qalad ayay ahayd inuu sameeyo. Sidoo kale wixii ka dhacay London 7-dii Julaay ee haatan, 50 shakhsi oo beri ayaa lagu dilay. Qofkii ficilkaas sameeyey waa inuu ka shallaayaa, waa inuu qaataa jasaheeda. Waa qalad, waa qalad, waa ficil qalada. Laakiin waxaa waajiba inaan dareenno muslimiinta ku nool mujtamacaadka aan muslimiinta ahayn waxay isku dayayaan inay aad u cambaareeyaan, aad u laazimaan. Kuwa jooga America, kuwa jooga UK, dhammaan muslimiinta ku nool waddamada aan muslimiinta ahayn waxay aad u cambaareeyaan dhacdadii 11-kii Sebtembar. Waa sax, ha cambaareeyaan. Sidoo kale 7-dii Julaay dhacdadii London ka dhacday way cambaareeyaan, waa sax, ha cambaareeyaan. Laakiin isla waqtigaas waa inaad cambaaraysaa kumanaanka lagu dilay Afghanistan, waa inaad cambaaraysaa kumanaanka lagu dilay Afghanistan. Sidoo kale waa inaan cambaaraynaa kumanaanka beriga ah ee lagu dilaya Ciraaq. Waxaa ka dhacaya maanta Falastiin, maanta waxaa ka dhacaya Falastiin, waxaa ka dhacaya Boosna. Waa inaan dhammaan cambaaraynaa, waa inaan dhahnaa hala joojiyo, hala cambaareeyo. Laakiin waan ka xumahay, dhammaan muslimiinta hal meel ayay isugu imaadeen, hal meel ayayna cambaaraynayaan oo keliya. Sabab maxaa dhacay? Waa isla ficilkii. Wixii qalada qalad ayay ahaanayaan. Qof muslima hadduu dilo qof kale oo beri ah, waa la cambaaraynayaa. Qof kaafir hadduu dilo qof muslima oo beri ah, waa la cambaaraynayaa, waa la cambaaraynaya. Maxaa loo yaraysanaya middaas? Laakiin xikmad waa inaan ku cambaaraynaa. Haddii aad ka cabsanayso adiga afkaaga haddii aad furto inuu keenayo middaasi mushkilad, laakiin aadan qalad samaynaynin, waxaa waajib annaga ducaadka ahaan inaan ogaanno inaan ku dhaqanno qaab xigmadaysan, inaan qaladka Keliya asiibno oon qaladka cambaarayno, si xigmadaysanna aan u cambaarayno. Ina rumaysta, Maraykanka iyo UK iyo Canada in badan ayaan aaday. Waxaan dareemay markii aan muxaadaro ka bixinayay taasoo ku saabsan argagixisanimada iyo Islaamka. In badan waxaad arkaysaa laba kooxood oo kala duwan oo haddana samaynaya hal ficil oo isku mid ah. Tusaale ahaan, Hindiya, in badan oo Hinduusa waxay u dagaalamayeen xorriyadda 60 sano ilaa 70 sano ka hor markii ay Britishku xukumayeen dalka Hindiya. Kuwaas u dagaalamayay xorriyadda, dowladdii British waxay ku tilmaamtay inay yihiin argagixiso, laakiin annaga Hinduus ahaan waxaan u naqaanaa kuwii xorriyadda u dagaalamay. Waa isla shakhsiyaadkii, laakiin sumad kale ayaan annaga siinay. Marka waa laba sumad oo kala duwan. Haddii aad xukuumadda British ku raacdo ra'yigeeda oo ah inay xukunto Hindiyana xaq u leedahay, haddaba Hinduuska ayaa noqonaya argagixiso. Laakiin Hinduuska haddii aad ku waafaqdo inay Britishku u yimaadeen dalka inay gumaystaan, haddaba Hinduuskaas waxaad ku tilmaamaysaa inay yihiin kuwo xorriyad u dagaalamaya, Britishkana yihiin argagixiso. Haddaba waa laba kooxood oo kala duwan, haddana laba sumad oo kala duwan qaadanaya, haddana isla ficilada ay sameeyeen ku kala qaadanaya. Haddaba qof intaadan sumad ku dhejinin waa inaad ogaataa waxa uu dagaalamayo iyo meesha uu socdo. Haddii aad eegto taariikhdii hore ee Amerika, qarnigii 18aad, Amerika xornimadu waxay qaadatay 1775-tii. Britishku waxay xukumayeen Amerika oo ay gumaysanayeen. Labadii shaqsi ugu horreysay ee lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso waxay ahaayeen Benjamin Franklin iyo George Washington. George Washington wuxuu ahaa argagixiyaha koobaad markii la fiiriyo ra'yiga Britishka. Markii dambena argagixiyihii koobaad ayaa wuxuu noqday madaxweynaha dalka Amerika. Bal suurayso, argagixiyaha nambarka koobaad ee xukuumadda Britishka ayaa noqday madaxweynaha Amerika, waxaana lagu magac daray aabbaha madaxweynayaasha dalka Amerika soo maray, kuwaas uu ka mid yahay George Bush. Haddaba u fiirso, mar walbood awood iyo xukun raadiso, been uunbaa lagaa sheegayaa. Tusaale ahaan, the white government, midaas oo xukumaysay South Africa, waxay xirtay Nelson Mandela, 25 sano ayay xabsiga dhigtay, waxayna ku tilmaameen argagixiyaha koowaad. Xukuumaddaasi markii ay duntay kadibna, Nelson Mandela ayaa waxau noqday madaxweynaha South Africa. Sannado kadib wuxuu ku guulaystay abaalmarinta nabadgelyada. Bal suurayso, shakhsigii lagu tilmaamay argagixiyaha koowaad ayaa ku guulaystay abaalmarinta nabadgelyada. Hal ficil oo keliya ma aha inuu xumaa kadibna u ficnaaday. Isla ficiladii sababtay in lagu tilmaamo argagixiyaha koowaad, markii dambena isla ficiladaas ayaa keentay inuu ku guulaysto abaalmarinta nabadgelyada. Inta waxaan ka faa'iidaysanaynaa, dowladda markaas joogta ma aha micnaheedu mar walba waxay sheegayaan inay sax yihiin. Waxaa korkeena ah oo waajiba inaan ogaano sababta dhabta iyo xaqiiqada ka dambaysa wax walba. Anaga Muslimiinka ahaanna waxa weeye, walaashay, inaan ku hadalno xaqa oo aan shaacinno. Haddii Ilaahay awood ku siiyey, xumaanta gacantaada ku jooji. Haddii aadan awoodin, carabkaaga ku jooji. Haddii aadan awoodinna, qalbigaaga ka lacanaad, ummaddana u duceey. Waxaan filayaa inaan su-aashaadii ka jawaabay.